Ciro ha jiro, ha joogo, ka naxow naftawa, ka naxow naftawa, ka naxow naftawa. Madaxweyne Ciro ha jiro, ha joogo, ka naxow naftawa, ka naxow naftawa, ka naxow naftawa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War iga joog, war iga joog, toddoba nacaladood oo isdaba taallo ha kugu dhacdeen. Waxaan isweydiiyey, Somaliland diin la'aanta taallaahi ma jaahilnima mase waa marqaanka? Muuqaallo ayaan idinla wadaagayaa. Bal ka warran haddii goobihii ganacsiga ee Somaliland sacan lagu qoraayo Talaabiib, wiilasha dhalanaya ee reer Somalilandna Netanyahu loo bixinayo, gaalka Ilaahay caasiyey een ictiraaf aadane iyo mid adduunyo iyo mid alle iyo mid caaqiro midna aan haysan loogu magac darayo ictiraaf been abuur ah. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Inaannu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga la midka aanu bixinno. Waxaanu leenahay ninba tacabkii tubay maaliya, nin waliba wuxuu gashado Somaliland ayuu ka maali doonaa, insha Allahu tacaala.
Muuqaalkan jawaabo rasmi ah laakiin ka horrayday ayuu leeyahay, oo tan inay soo baxaydo inuu ogaaba aad u malaysaba. Bal Jawaan iyo Sooraan oo arrinkan ka hadlaya, Allaha u naxariisto Abwaan Sooraane, ila daawada.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kululyahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa, adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu ilaal waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diinta aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahaye, walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaada?
Adeer, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay baa lagu yidhi.
Halkaa iigu qaba marka bareegga jiido. Horta ictiraafka cadaabtiyay ka dooneen, diintii Islaamkana waa tuureen, ashahaadkii ama tawxiidkii Islaamkana Yuhuuday la hoos galeen. Sheekadu kow iyo laba ma joogto, muuqaaladuna hal iyo laba maaha. Haddeer ayaa dhuddi loo dhacay, hadda ayaa dhuddi loo dhacay. Horta bal muuqaalkaana ila daawada. Sheekadu intii aan naqiin horta waa dhaaftay, lugahay kala baxday. Hase ahaatee nin baa waxaa laga sheegay, saaxiibow, jiraa kuu dhiman adigoon jiifka ku xaarin. Sheeko lama arag iyo lama maqal ah ayaa soo socota. Waxaa soo socota cid kasta ee ictiraafka nagala macaamilaysa, bini aadam halkaa iska dhig, ee haddii shaydaan soo istaago ee ictiraafka Somaliland uu ka hadlaayo inay kala macaamilayaan, hadda waa shaydaan oo nacaladda Alle ay ku dhacday hadduu soo istaago inay kala macaamilayaan. Anigu ma dhihin ee waa kanaahe, ila daawada.
Shaydaanna ha noqotee, cid kastoo danteena aynu ka dhex aragno waynu hor fadhiisanna, waynu soo dhowaynaa. Yuhuud baa jeeday, hadduu shaydaanku ina yadhaa maanta isku dan baynu nahay, waynu la qaadanaa.
Sheekadu haddiiba ay gaartay shaydaan in lala macaamilayo dad nool iskaba daay. Anigu horta in aan aqaan iyo in aan qiyaasi karo iyo in u dhowba way dhaaftay. Kelmad ka sii daran oo aan innaba caadi ahayn oo anigu aan u arkay gabadha la weydiiyey Inay ka waddo micnaha Netanyahu, micnaha inay jirkeeda ku sooraysa ay ka waddo ayaa noo soo socota. Bal adiguba muuqaalkan magac u yeel oo daawo.
Maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casuumi lahayd?
Waxay odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn.
Waa maxay waxaas?
De waxaas walaa wax qarsoon.
Gabadhaa waxaa la weydiiyey haddii Netanyahu uu kuu yimaado ee gurigaaga uu kuugu soo martiyo, maxaad ku soori lahayd baa lagu yidhi. Ayada oo aan leexleexan bay waxay tidhi waxa laysku sooro waxa ugu wanaagsan waa maxay baa la yidhi. Waxa waa maxay? Waxay sheegtay inay yihiin wax qarsoon, wax qarsoon oo la qarinayo. Ma jirkeedaa? Su'aasha iiga jawaaba. Ma ayada ayaa isku soori rabta Netanyahu? Ma ayada ayaa nafteeda ku martiqaadi rabta? Waa maxay waxa qarsan ee laga qarinaya Soomaalida iyo dunida waxa dadku noolba? Muuqaallo kaleetood oo gebigood cawro socota ah oo anigu aan ka xishooday ayaan ka soo tegay. Horta aan hadalka Sooraan dib ugu laabta. Marka Sooraan muuqaalkaa marka uu duubay, Ibraahim Ismaaciil Sugalle Sooraan, jannada Fardowso Allah ka waraabiye, xeerka qoyska ayuu ka hadlayay. 2012-kii ahayd, 13 sano ayuu duuban yahay muuqaalkaasi oo uu barta social mediaha yaalla. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abwaanka hadalka uu sheegayo ya seera ma leh. 13 sano dabadeed cadaabkii jiriddiisa meesha ugu dambaysa, toddobada cadaabood midda ugu dambaysa, tan ugu hoosayda ayay gacanta u daysteen horta reer Somaliland, ayagoo ictiraafkii raadinaya. Waa yuhuud oo Ilaahay nacladay, adduunyada ictiraaf ka soo weysay, Allana ictiraaf ka soo weysay, ay kelmaddii tawxiidka la hoos galeen. Waxaa jirta kelmad kaleetood kama gaaro hadda ka bacdi, wakhtiga ugu dheeraada awgeed, oo abwaan Sooraan ou leeyahay: tawxiidkii baad wadataan, rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka diideen inay aqoonsadaan, ee ma adinka ayay idinku aqoonsanayaan? Habarteedii kaa taha. Sida aawadeed raggaas Soomaalinimo markii laga soo tago, dad baa waxay lahaayeen irir baan isku nahay, war nimanka soo qabta, war nimanka cadaabka ka celsha, war nimanka toddobada naarootan ugu hooseeday gacanta la galeen celsha, war nimanka gacanta ka qabta haddii tolnimo jirto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.